قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاء رسل ربنا بالحق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, siiradii nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, toddobaadkii hore waxaan ka soo hadalnay Xamsa oo islaamay, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloon ka soo hadalnay Cumar ibnu Alkhadaab oo islaamay isaguna, raggii Qureysheed, raggii magaca lahaa, sharafta lahaa, raggii la yaqaanay ee laga haybaysanayey ayaa bilaabay inay islaamaan. Quraysh way tashatay marka, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa in la dilay yidhaahdeen. Intaa kadib waxaan ka soo hadalnay markii qaraabada nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebiga tolkii reer Bani Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim, markay arkeen sida loogu tashanayo Moxamed calayhi salaatu wasalaam, heshiis bay galeen inay difaacaan Moxamed, qaraabo ahaan inay ku difaacaan, kooga raacsan iyo ka aan raacsanaynba han difaacna yidhaahdeen Moxamed, ilaa adeerkii Abulahab mooyaane. Abulahab waa iska diiday. Quraysh waxay aragtay in nebiga qaraabadiisu ay rabaan inay difaacaan, taasina waxay keenaysaa dhib. Maka dagaal baa ka dhici, dhiig badan baa ku yaaci. Arrintaas siday uga hortegi lahaayeen waxay ku tashadeen, waxay iskugu yimaadeen meel la yidhaahdo Waadi Almuxasab la yidhaahdo. Waxay heshiis ay ku gaadheen inay gaashaanbuur ay sameeyaan lid ku ah Moxamed iyo qaraabadiisa oo dhan. Taxaaluf ay samaynayaan Moxamed iyo qaraabadiisa oo dhan, reer Bani Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim oo dhan. Han ka hor nimaadno, han la dagaalanno. Dagaal ma aha qacana, cunaqabatayn han ku soo rogno, ayaan waxba laga iibsan. Waa heshiiskii. Ayaan waxba laga iibsan, waxna laga iibin, ayaan la guursan, lagana guursan iyaga, waxna loo guurin, ayaan lala faliisan, ayaan lagu darsamin, guryahooga ayaan la tegin, ayaan lala hadlin ilaa ay Moxamed inoo dhiibayaan un dilayno. Arrintaas cahdi bay iska qaadeen, way shaambadeeyeen. Shaambadoodii Kacbada ayay ku dhejiyeen, Kacbada gunteeda ayay ku dhejiyeen. Weliba waxaa ku qornaa anlaa yaqbaluu min Bani Haashim sulxan abada, heshiis inaan lala gelin, aan lala hadlinba reer Bani Haashim ilaa ay Moxamed noo dhiibayaan.
Waxaa warqaddaa u qorayey nin la yidhaahdo Baqiid ibni Caamir ibni Haashim la yidhaahdo. Ninkaasaa qoray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkaa wuu habaaray, gacantiina saasay ku qallash, way engegtay. Sanadkii toddobaad weeyaan. Yacni da'da nebigu waa imse jir markaa? Ayaa ii sheegi. Waa 47. Yacni waxyigu wuxuu nebiga ku soo degay isagoo 40 jira. Iminkana imse sanuu yahay nebinimo? 7 sano. Nebiga oo 47 jira weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaas raggii sidaasaa la yeelay. Qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo ururiyey. Meel waraqa oo laba buurood u dhaxaysa uu lahaan jiray nebiga adeerkii Abu Taalib uu lahaan jiray ayaa lagu xidhay meeshaas. Cuntadii baa laga gooyey, cunaqabatayn baa lagu soo rogay, waxba lagama iibsanayo. Xaggaasay waxay ku jireen nebiga iyo qaraabadiisii oo dhan, marka laga reebo Abulahab adeerkii. 3 sane xaggaa ku jireen ilaa ay dhibaata ku qabsatay meesha oo lagu gaajooday oo lagu haraaday. Qaylada carruurta iyo dumarka ayaa meel fog laga maqlayay, yuuskooga ayaa meel fog, gaajada iyo dhibaatada haysta iyo rafaadka awgeed. Marmar baa wax yaro dhuumasho ah ayaa u imanayey, waxbaa loo soo yaro qarinayay mararka qaarkood, qamadin iyo wax yaroo maar saasoo kale ah. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Xakiim ibnu Xisaam oo Khadiija eddadiiya, Khadiija edda u ah, nebiga haweenaydiisa ayaa edda u ahayd. Kaasaa in yaroo qamadiya u soo qarin jiray mararka qaarkood. Maalin maalimaha ka mida Abujahal baa qabtay intuu ka shakiyey, markaasuu baadhay, markaasuu arkay isaga oo raashin wada, markaasuu la dagaalamay, uu yidhi seed ugu geynays. Nin baa kala dhex galay Abulbukhtari la odhan jiray, sidaasaa loogu geeyey in yar. Habeenkii marka la seexanayo waa meel bannaana, waa cidla. Marka la seexanayo odaygu wuu u cabsanayey nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Marka firaashka nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib baa ku seexan jiray. Ciyaalkiisana wuxuu odhan jiray gaadh naga haya ayuu odhan jiray. Nebigana meel kaluu seexin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ay mawaasimtu gaadho, wakhtiyaasha munaasabadda, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo bixi jiray meeshaas, dadka ayuu islaamka ugu baaqi jiray, isaga oo loo diidan yahay ayuu ka soo bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. 3 sano ayay ku jireen meeshaas, sanadkii toddobaad, siddeedaad, sagaalaad. Sanadkii tobanaad ayaa waxaa dhacay qaar badan baa ka guuxay. Reer Banu Haashim waa dad la jecel yahay, waa dad sharaf leh. Nin la yidhaahdo Hishaam ibni Camr ayaa aada uga xanaaqay warqaddaas. Wuxuu arkay dadkii ashraafta ahaa oo meeshaa lagu xidhay oo gaajo lagu dilayo, carruurtoodii iyo qayladoodii la maqlayo. Wuxuu u tegay nin la yidhaahdo Zuhayr ibni Abi Umaya Almakhzuumi, oo waxaa dhashay ninka Zuhayrka Caatika bintu Cabdulmutalib, nebiga ilmaabti bay yihiin calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasuu u tegey, waxa uu ku yidhi Zuhayrow i dhegayso, ma raali baad ka tahay an ta'kula aطacaam, cuntada inaad cuntid ood sharaabka iska cabtid, oo ilmaabtayaasha iyo adeeradaas ay meesha ay ku xidhnaadaan? Wayxag hooggaaga, ka dhaqaaq meesha, waxay samayna buu yidhi saan u soo sii dayn lahayn. Waxa uu yidhi maxaan samayn karaa, waa keligay, maxaan keligay maxaan qaban karaa buu yidhi. Waxa uu ku yidhi anaa kula jira ayna dhaqaaji. Waxa uu yidhi mid saddexaad inoo raadi, warqadda hangoyna aan ka hor tagne. Waxay u dhaqaaqeen nin la yidhaahdo Almucim ibni Cadiy ayay u dhaqaaqeen. Isagana waa u sheegeen dhibaatadaas inay ka xun yihiin warqaddaas ayay u sheegeen.
Dulmiga lagu qoray ee Kacbadda lagu dhejiyey ee qaraabada lagu goynayo. Waxa uu yidhi, maxaan samayn karaa? Waxay yidhahdeen, annagaa kula jirnayna dhaqaaji. Mid afaraad inoo raadiya buu yidhi. Waxaa u tegay nin la yidhaahdo Abulbukhtir ibnu Hishaam, isagana sidii bay uga dhaadhiciyeen. Mid shanaad inoo raadiya buu yidhi, isaguna koox bay samaysanayaan. Zamca ibnu Alaswad ibn Cabdilmutalib ibnu Asad, ninkaas ayay raadsadeen, isagiina waa u sheegeen. Way heshiiyeen. Markaas meesha la yidhaahdo Alxajuun waxaan ku kulanna yidhaahdeen, waxaan samayn lahayna aan ka tashanno. Meeshaasay ku kulmeen. Waxay ku heshiiyeen in ay warqaddaasi ay googooyaan qaraabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu goynayo. Zuhayr baa hadlo, waxa uu yidhi, anaa abda'ukum fa akuunu awal man yatakalam, anaa inii bilaabaya warka. Anaana inii hadli ee ininku markaan hadlo in hadalka bilaabo ayida oo taageera buu yidhi. Waa inoo beri toole. Subaxdii ayay soo kalaheen, meesha Kacbada ka soo hor jeeda ayay Quraysh fadhiisataa, meel yaroo naadiya isku yimaadaan. Raggii baa yimid marka meeshaas Quraysh ay dhex fadhiisteen. Ninkii Zuhayr maradiisii buu soo qaatay.